Ciidamada ilaalada xeebaha Puntland ee BMBF ayaa ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan doonyo la sheegay inay ahaayeen kuwa dadka lagu tahriibinayay kadib howlgal ka dhacay xeebaha ku teedsan magaalada Boosaaso. Doonyahan ay soo qabteen ciidanka ilaalada xeebaha Puntland ayaa tiradooda lagu sheegay 8 doonyood oo laba ka mid ay yihiin nooca waaweyn, waxaana saraakiisha ciidanka BMBF ta Puntland ay sheegeen in loo adeegsan jiray tahriibinta dadka. Jenaraal Muxiidiin Axmed Muuse, taliyaha ciidanka booliiska Puntland oo goobjoog ka ahaa madal lagu soo bandhigayay doonyahan, ayaa waxa uu tilmaamay howlgalkan lagu soo qabtay doonyahan sida sharci darrada dadka loogu tahriibin jiray uu qaatay muddo saacada, ciidamaduna ay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan hub iyo dadkii watay doonyahan, kuwaas oo uu taliyuhu sheegay in sharciga la marsiin doono.
Waajibkoodii soo gutay, shaqo badan soo qabtay, wixii dadka lagu halaagayey soo qabta. Baalaha halkaa yaalla oo hadda guruubo iyo baaba ku qoran, Yaasmiin Group iyo Asduura iyo maxaan ku idhaahdaa, waa guruubo, guruubadii laamiga ka jiray baa xagga ka jira oo dadka lagu laynaya. Maalintii dhowr 300 oo qof baa lagu qaadaya oo la soo dilaya. Saddexdaas waxa ay laynayaan ma oga inay dad yihiin. Waxa ay laynayaan waa dad. Qof kastana haddee qofkii dad laayey dad lay lama oran. Dadku diintay doonaan ha haysteen, madow ha ahaadeen, caddaan ha ahaadeen, dad lay laguma oran. Cid kuu bannaysana ma jirto. Waxaa ku jira qalab ciidan baa ku jira.
Cabdirasaaq Cabdalla, Dalsan TV, Boosaaso.